Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Runtii waxay ii tahay farxad iyo sharaf inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan diimeed afraad ee ay qabanqaabiyeen ururka Ansaarul Sunna. Marka hore ugu horreysa waxaan u tahaniyadaynayaa, u mahadnaqayaa Sheekh Cabdirasaaq Jiir iyo ururkan hawsha fiican ee uu hayo xagga waxbarashada, xagga dacwada iyo xagga taageeradaba, iyo qabanqaabinta uu isugu kaayo keenay munaasabadan qiimaha iyo sharafta badan. Waxaa kaletoon doonaya inaan soo dhoweeyo martida sharafta leh, culimaaudiinka nooga yimid meelo kala duwan oo ka baxsan dalkeenna. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Nairobi iyo khaasatan Islii. Runtii markaad eegto dadka ka soo qaybgalaya wada culimaaudiinku, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Doctor Maxamed Cusmaan, Sheekh Doctor Maxamuud Shibli, Sheekh Maxamuud Shibli oo sheekheena Islii ah, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Maxamed Idriis, Doctor Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax iyo Sheekh Doctor Yuusuf Axmed. Waxaa kaleeto saddexdan cisho ee aad munaasabadan joogtaan ka soo qaybgalaya Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax, Sheekh Saciid Raage, Sheekh Jamaaludiin Cusmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal, Sheekh Maxamed Dulaydiin iyo Sheekh Cabdiqani Bashiir. Kulligiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idin rajaynayaa in ay noqoto 3 cisho oo qiimo leh. Runtiina intaasoo culummo oo qiimahaasi weyn sharafta leh ee halkan noogu yimid, waxay u eg tahay Islii inay ducaysan tahay, Islii inay barakaysan tahay, in intaasoo qof ay u yimaadaan inay hormariyaan diinteenna sharafta leh ee Islaamka ah. Idinkuna waad ku mahadsantihiin ka soo gasha aad ka soo qayb gasheen, idinkoo waxyaalo badan samaysan lahaayeen maanta inaad isugu timaadaan oo aad dhegaysataan culummadan cilmigooda iyo dacwadooda. Waxaa kaletoon doonayaa inaan sheekheenna Sheekh Maxamed Umal Ilaahay uga barya caafimaad iyo cimri dheer. Sheekh Axmed Jiirna sida la sheegay waa jenaraal dhab ah. Ninkaasi halgan buu galay, dagaalahiin cusub buu sameeyey xagga waxbarashada. Sida uu sheegayna iminka dadka ka soo baxay dugsiyadaasi oo tacliintooda ay aad iyo aad u horreyso, waxbarasho qiimo leh ayuu siiyey. Meel kastana waad ugu imanaysaa. Waanan kula qaadaynaa Dacwa Television, waanan kugu tahniyadaynaynaa inaad dhan kastaba halganka ku jirto oo aad horay u marinayso diinta Islaamka. Marka kulligiin waxaan doonayaa dadka shisheeyaha ee aan Soomaaliga garanaynin, I would like to welcome all the visitors, including the non-Somali speakers who have come to Eastleigh. You're welcome. This is your neighborhood, your town. You can see the warm, beautiful faces that have come to welcome you here. And I wish you 3 days of wonderful discussions and listening. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.